ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiradeenna qaaliga ah, safiirada East African Community, mas-uuliyiinta ka socota, ganacsatada iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaanteen, ardayda jaamacadaha, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan madaxweyne, farxaday noo tahay in aan markii labaad aan kasoo qayb garno barnaamijkan East African Conference oo runtii ah barnaamij ballaaran oo mar walbaba horumar cusub lagu tallaabsanayo. Sanadkanna uu yahay barnaamijkiisu barnaamij wax soo saar kale la aaday oo dhinaca beeraha ah. Waxaa moodaa kulankan sanad walba wax cusubaa kusoo biira, waana si gooniya Chamber of Commercegana uu qeyb uga yahay, sida hadda ay ka dhawaajiyeen shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiilna ay yihiin ina anaga dhan aan ku wada dhex jirno East Africanka oo ganacsatadu ay si guud ugu dhex jirto. Markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community, Chamber of Commercega 2023 Decemberba waa ku biiray East African Chamber of Commerce. Isla markii waxay farxad u noqotay ganacsatada Soomaaliyeed oo degan toddobadaas gobolee kaleeto. Isla markiiba waa la tilaabo qaadeen. Ganacsataduna waa awaleyba ku dhex daadsanayd oo Soomaaliya waa businesska wax gooniya u yahayba. Marka alxamdulilah, waxay ku tusaysaa markiiba in ganacsatadan ay hami yeelatay, ay la qabsatay barnaamijyadaasi ay socodkooda iyo ganacsigooda, weliba ay yihiin mallka ugu weyn Soomaal Kenyana, East Africa ugu weynna uu yahay mall ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi la falgal marka uu ka dhacay inaan isla wada soconno. Waxaa booqasho noogu yimid Chamber of Commercega Kenya oo halkan aan ku wada seexanay heshiisyo oo aan isdhaafsi bilownay kalluumaysi, oo barnaamijkaasi uu dhaqaaqay qaybta fisheryga iyo ay isku darmeen iyo East iyo Kenya, maxaan ku irahdaa, ganacsatadooda ay bilaabatay in loo dhoofiyo kalluun 2 tan iyo bar. Barnaamijkaasna uu si fiican hadda u socdo. Waxaa kaloo oo faa'iide ah oo iyada laftigeeda aan hadda aan isla wadnaa oo isla bil ka hor noo yimid chairmanka East African Chamber of Commerce oo Muqdisho noogu yimid, oo iyadana aan wax badan isla gaarnay, laakiin aan tilaabooyin rabno inaan isla qaadno. Waxay ku tusaysaa marka isku milanka ganacsatada Soomaalida iyo East African Chamber of Commerce inay aada isugu dhex jiraan. Runtii wax weyna aan ka faa'iidnay. Waxaa maalin dhoweydna soo booqday, mudan madaxweyne, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirkeena Maraykanka ay soo abaabuleen ganacsato Maraykan ah oo ilaa 15 kambani oo weynoo noo yimid, halkan noogu yimid, oo labadii maalmoodoo u dambeysay nala joogay, oo ganacsato Soomaaliyeed oo Aamino Deeble iyo ay ku jireen ay la socdeen. Waxaan ka faa'iidnay isdhexgal weyn oo weliba ilaa saddex heshiis ay wada siixdeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Maraykanka. Waxyaalaha aan ku faanaynaa waxaa ka mid ahayd annaga Soomaaliya, anagoo businesskeennuba iska business minor aan iska ahayn, haddana East African Communitygan aan ku biirnay ilaa 300 milyan dad ka badan ah waxay noqonaysaa meel la ganacsanayo. Marka hamiyay gelisay ganacsatadeena rabta inay dalkeenna maalgashato. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in dalkaani marka aada loo maalgashto, weliba khaasatan hadda haddii beerihii la bilaabay, warshadeyntan noogu xigi doonta. Marba haddii beeruhu wax soo saarku uu yimaado, industrialka ku xigi doona. Industrialka markaan helnana marketkaasaan si fiican aan u geli doonaa, insha Allah. Marka waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadda Simad oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Sanadkii horena si fiican runtii oo ay Simad ay aada isugu hawshay, sanadkaana oo kii hore ka tayo badan yahay. Sanadaha dambena waxaan rajaynaynaa inuu asagoo kan ka weyn oo carwooyin ay la socdaan inaan isla qabanno, aan faafin doono, insha Allah, haddii la idhaahdo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay, mudan madaxweyne. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you.